Insha Allah saaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo ilaa shan arrimood anoo soo koobaya. Arrinka koobaad waa xadkan Somaliland ay ku socoto. Xadku wuxuu noqday awrkii cirka. Dee awrka cirka weligii lama gaadhin, lana gaadhi maayo. Xadka awrku cirku noqday. Xal wuxuu taca shabeel. Xadku maaha qaala Allahu tacaala maaha. Anna waxaan leeyahay xadiis maaha. Sheekh Mustafa hore wuxuu muqadas maaha. Xadka awrka cirku noqday, awrka cirka cidi ma gaadho. Arrinka labaad waxa weeye beesha Habar Jeclo. Waxaa leeyahay nabadda qaata, nabadda guumaysta, alle maanta idinku baaqaya qaata, isaaqna u soo qaada. Colaadda guumaysta allaha soo qaadanina. Arabna de qasab, arabna qasabka ka daaya. Sida uu tashanaysaa buu tashadee. Idinkaa ururada u furay imkana u diidaya. Arrinka saddexaad waxa weeye Garxajis awr jibaad ayuu haama saaraya, awr jibaadaya ayuu raraya. Awrku markuu jibaadaya lama rare, midiyaha la duldhiga, midida la duldhiga si loo gowraco. Niman calooca soo jabay oo caloosha ka soo jeedo oo jabay, maamul jabay ayay heshiis la gelaya. War markii caafimaadka qabeen ba heshiiska may oofinjo, munaafiqiin bay ahaayeen. Cali Khaleef waa ku intay la galeen kaga baxay, waata colaadaa keentay. Kuwii maanta jabay oo caloosha ka laalaado heshiis nala gala macquul maaha. Dalkuba maanta wuxuu ogyahay dooni ijiinka ka baktiyo badweyn badweyn dulhay ahaabaysa oo meelay yani u caarinaan war loo hayn. Markaa Garxajis awr jibaadaya ayuu haama saaraya. Magtii aa qaateen waa ku qasbantiin, magta waa ku qasbantiin, magta qaateen. War wixii kale iska hubsada, wixii kale iska hubsada, madmadow baa ku jireen. Arrinka afraad, maamulka Khaatumo ha la hambaliyeeyo, nabadna ha la qaato. Taa waxaan uga jeedaa masle fiqi halkaa ka soo qaadaya. Xilligii Cumar uu ahaa madaxweyne radiallahu anhu madaxweyne ahaa ayaa dagaal baa dhacay, gaaladii muslimiinta dhex maray. Maxaabiis muslimiin ayaa la qabqabtay. Maxaabiistii ninkii uu madaxda ahaa buu gaalkii madaxweynaha ku yidhi, haddaad madaxa iga dhunkato adiga saaxiibadaaba waan sii daynaya. Gaalkii buu madaxa ka dhunkaday. Maxaabiistii dhammaan waa la soo daayey. Cumar bay u yimaadeen. Cumar baa hambaliyeeyey, arrintii ka helay. Wuxuu dhammaan madaxa laga dhunkada ninkan arrinta cajiibkaa sameeyey. Marka haddaynu maxaabiiskii helayno afar shantaa boqol neel laynaga hayo, hambaliyo waynu hambaliyeyna, waynu ictiraafsannahay. Haddaynu ku helayno dee aan ku soo kaxaysanno. Cumar mooka maslada ku hambaliyeeye. Arrinka shanaad, weerarka lee waa la qaadaya. Taariikhda laguma hayo weeraraysaa qaaday oo Garxajis ka hadhay oo lagu guulaystay laguma hayo. Maxaabiis kale nimanka u geynin, maxaabiis kale u geynina. Arrinka lixaad, dilaaliinta Garxajis ee buurta Gacaliba hoos fadhida. Dilaaliintaasu waxay leeyihin soo dega, soo dega, soo dega. Waa nimanka berigii Care ila dowladda iyo ayaa caroolka dilaaliinta lacag bay barteen. Soo dega mooya, garanba maayaan wix heshiiskii inuu fulayey in kale eega garan maayo. Eega waxaunba u cad inay waxoogayga la kala qaata dilaalaan. Dilaalintaa Garxajis ha wareerinaye, intaan la soo degay wuxuu inuu fuliyey in kale ogaada. Idinka arrintiinu waa inaad meesha wax ka dhexeshaan. Heshiiskii inuu fuliyey in kale danka ma lihidin, reerna dooni maysaan. Wixiinu waa waxa qaataan baa daydeen. Dilaalinta ha wareerina. Heshiiskaasu markuu fulo oo sidiisoo u dhaqan galo, iyagunbaa laga tashan doonaa. Dilaaliin ha wareerina, qaar baa sawir soo gelgelaye. Arrinka toddobaad, Ogaadeen. Ogaadeen baan saaka la hadlaya, haba qarnimaya. Saaka waxaa soo galay magaalada niman kilanka shahaadka imo rasaas doonaya. Waan waraystay, maxaa dhacay? Waxay nimankii Ogaadeen markay maqleen doorkii baa la jebiyey, iyo cagajuglayn iyo inabay budeeyaan iyo inabay hanjabaan bay ayay bilaabeen. Weliba dilma dhicine. Ogaadeen walba doqonnimo badnimo lagu sheegi jiray. War nimanka jabay maaha Garxajis maaha, bahay door baa la yidhahdaa. Garxajis ma jabin, ma jabin. Kaalin fiican baanu qaato, nabad buu qaatay inaanu Daarood la dagaalamin. Kaalinta Daarood qaatay maa warbaahinta ma dhegaysataane. Yacni kaalinta Daarood iyo Garxajis wada qaateen nabadda ah ilaa cadaa ka dhegayso. Cagajuglaynta Garxajis ma Garxajis way isgaranaysaane. Joojiya, nabadda ha laga shaqeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wabilahi tawfiiq.